Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9-kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray, caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagnaa haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.